أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحماة. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Muna Macaane Channel, meel walba aad dunida daafaheeda ka joogteen. Halkan maanta waxaa ku sameynayaa baasto dhaadheerkan al fornato dhiga. Halkan waxaan kusoo samaystay oo iigu karkaraayo waa chickenka jiirka ah. Waxaa soo mariyay maraq digaag iyo filfil iyo xoogaa yaroo liin dhanaan ah, sababtaa liin dhanaanta bakteeriyada way dishaa, saas la ajli baan ugu soo daray. Halkan qudaartan baa iyadana iigu dhalaaleysa. Halkan baastadii baa ku karsanayaa, kabacdi waad arki doontaa. Halkan waa xawaaji dhudho, halkaana waa xawaaji kaari waaye. Waa kana kareemkaana ku darsanayaa farmaajo, waa hoolayaa farmaajada iyo basal yar. Waa isla soconeynaa step two haddii Ilaahay idmo. Waa kana baastadii iyo digaagii iyo khudaarta kale isku jirjirtay, basashii, wixii dhan waa isku soo dara. Hadeerta saana kusoo baxday, birta foornada kusoo shubtay. Kabacdi waxaa ku darayaa kareemka ku daraya hadduu Ilaahay idmo. Waa kana kareemkeeni, kareemka hadda ku daraa. Kabacdi waxaa ku daraa farmaajada. Kabacdi waxaa ku daraya, hadduu Ilaahay idmo, farmaajada. Kadibna waxaa u dirayaa foornada. Foornada markay kasoo baxdo waa isla arkeynaa. Alaabtan maasha Allah lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. YouTube-ka subscribe, share, commentiga like, intaba waa xaggiina asxaabey. Anigana waxyaalo qurqurux badan ayaad iga heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Idinkana waa inaa iga dhistiin subscribe-ka iyo shareka, like, commentiga quruxda badan leh. Waa kana farmaajadana saana ugu soo daraya haddii Ilaahay idmo. Qof walba iyo qiyaastiisa farmaajada. Haddaa rabtid wax yaraa ku darsan kartaa, haddaa rabtid farmaajo badanna waad ku darsan kartaa. Oo adiga iyo sidaa dufanka u jeceshahay ama u necab tahay. Maadaama baastadan aysan dufan badan lahayn, waa inaan xoogaa farmaajada ku badsadaa, ilmaba ii cunayo. Farmaajadan dhan waan kusoo dhameynaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabe, fiidiyoyada inta la fiirsado in laga sii socdo xoogaa waa laga qurux badan yahay. Marka commentiya qurux badan waa in lii reebaa haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah anigana waxay ii noqonaysaa dhiirigelin bay ii noqonaysaa, oo markaas waan u jeedaa dadka quruxda badan ee xiiseynaya. Laakiin haddii wixii intaa fiirsatid aa mahadsanid xitaa soo dhihi weysid, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Inta communitiyada qurquruxda badan, ducooyinka waxaa iisoo wada diraayo 100% waad ku mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaad badan Ilaahay ha idinka siiyo, oo he Ilaahay ha idinku bedelo. Waa kana saana hadda kusoo dhameeyo. Kabacdi wixii dhan way ku dhex jiraan hadeerta, farmaajadii iyo wixii dhan way wadataa. Marka hadda foornada loo diraya haddii Ilaahay idmo. Foornadana waa sii shitay. Haddaa rabtid almuniumka korka ka saaraysa, haddaa rabtidna waa ka dhaafaysa. Ana hadda xoogaa waa ka yara dhaafaya, xoogaa markay is yara dhex gasho baan korka haddana kaga daboolaya. Waa idinka qadada waxay ka koobnayd waa saan, waa baastadan, waa baastadaas. Cusbada aan ii sheegaya waa tana, dukaamada Carabta laga helaa, saasay u eg tahay, iyo filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaaji kaari.
Intaasna chickenka ku shiilaysaa haddii Ilaahay idmo. Kabacdi waa isku daree, yuusto, kareem, foornada, waa isku dhamaatay. Qada yaroo khatara ama casho yaroo khatara kaaga soo baxayso haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku sameynayaa laba cabitaan. Midna waa dadka waaweyn, waa anigii odaga ama ducaqabaha. Fruutida isku jirjiro markaas shiidanayna. Waxaa kusoo haray ilmaha waxaa u sameynayaa Vimto, caano iyo buskudkan oo buskudkeena Soomaaliya iskugu shiidaya ilmaha. Waa kana fruutigii markaa soo shiiday. Aniga ducaqabaha iskugu talagalnay fruutigan. Asxaabtana saa nii sheegay, buskudkii iyo fiintadii iyo caanihii aan isku soo daray. Xoogaa yar oo macaan haddaa u rabtid, sonkor ma uga daraysid ilmaha. Caanahan dukaamada cadaanka iyo Carabta labadaba way gadaan. Waa caanaha macaan qasaca, rootiyadana lagu darsado, doolshooyinka lagu darsado. Kaasaa waxaa sameynaysaa labadoo qaado, halkoo qaado aa ku daray. Waa kasoo isku matuutuqa buskudkii. Waa soo shiideena hadeerta, markaan soo shiidna arkeena. Waa kanaa, maujeedin buskudkii, caanihii, fiintadii markaa isku soo shiiday, dufanka intaasaa ilmaha jirkooga galayo. Gabdho badan abaayaale waxay soo weydiiyaan manoo cabitaanada ama waxyaalaha ilmaha nafaqada u keenayo. Kuwaanoo kaleeto waa la siin karaa ilmaha, waa okay. Ilmaha cayilka dadka isku mid maaha, dadna cayil bay rabaan, dadna ma rabaan. Ilmaha muhiim ma u ahan cayil, laakiin muhiimka waxaa waaye jirkiisa inuu dufan leeyahay, fitamiin uu leeyahay. Laakiin cunug ilmo waxaa arkaysaa iska cayilan laakiin fitamiin la-aan ah, sababtoo ah cuntooyin fiican lama siiyo ama cabitaano fiican. Marka aan ku dadaalno inaan awlaada cuntooyin fitamiinaad ay ka helayaan aan siino iyo cabitaanada. Waa idinkaas intaan uga shubayaa. Maantoo dhan talaajada u gelinaa. Caanaha rabaa markuu dhaho kanaa cabaysiinaan leeyahay, dan ha ku daa wareerka. Waa kana asxaabe, baastada markaa foornadii ka saaray, ma jeedin kareemkii dhan wuu soo liqay, wax dheecaan biyo biyo iyo wax dhan leh male. Alxamdulilaah, inta haysato Allah noo barakeeyo, inta aan haysan Ilaahay ha siiyo. Subscribe, share, like, community qurux badan intaba waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.